بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي أفري اللحدنات كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: kitaabu tafliis. Kolkii uu musanifku raximah llahu tacaala ka soo baxay rahnigii iyo axkaamtiisii oo saan hore u soo sheegnay deynka ku tacalluqayey, waxa uu isdabagelin doonaa abwaab duyuunta ku tacalluqda. Tafliis baanu u soo horreysiiyey, maxaa yeelay xajri iyo xayiraad baa ku sugan tafliiska, rahankiina soo marayna xayiraad baa ku sugnay, laakiin rahanka xayiraadda ku sugnayd shay gaara ayay khusaysay. Tafliiskana saan arki doonno insha allahu tacaala qofka maalkiisii oo dhan ayaa xayiraad laga saaraya. Altafliisu fi luga, xagga luqa ahaan waxa weeyaan waa masdaru fallasahu, ay naadaa calayhi bilfalas aw xakama calayhi biliflaas, kama taquulu baddacahu wa kafarahu, ay xakama calayhi bilkufri aw bilbidca, wafasaqahu ida xakama calayhi bilfisq. Marka fallasahu inuu muflis yahay buu xukumay way noqon kartaa. Sidoo kale fallasahu ay naadaa calayhi bilfalasi ama biliflaas, inuu muflis yahay ayuu iclaamiyey. Xaggii luqada saasuu iska noqonayaa, laakiin fuqahada istilaaxoodu waxa weeye alxajru calaa man laa yafi maaluhu bidaynihi fii amwaalih, in xayiraad laga saaro qofkii aan maalkiisu ku fillayn daynkiisa, xayiraad in la saaro oo xoolihiisii xayiraad laga saaro ayaa tafliis la yidhaahdaa. Kelmaddu asal ahaan aflasa ay saara daa fuluusin weeyaan, falsi baa markaa lacag u ah. Falsigu wuxuu ahaa lacagta nooca ugu liita oo dahab iyo fida ayaa lacagta laga samayn jiray. Waxaa yaryaree markaa loogu talagalay waxa aadka u liitay in lagu iibsado oo dahabkiiyo fidadu ay ku badanayaan ayaa fuluusta lagu iibsan jiray oo nuxaas baa laga samayn jiray. Sida imikaba lacagahan xadiidka ah, waxna waa kuwan qaybna waa tan waraaqaha ah, qaybaha yaryarna inta badan waa kuwan xadiidka ka sameeya, waa nuxaas, xadiidkii caadiga ahaa maaha, laakiin nuxaas baa laga fuluuskii ay fuqahadu sheegayaan laftiisii weyn. Marka aflasa fulaanun baa la yidhaahdaa markuu qofku caydhoobo oo waxa uu haysan karaaba ay fuluustaa noqoto ee daraahim iyo danaaniir ama dahab iyo fida aanu heli karaynin, lacagtii nooca ugu liita mooyaane wax kale aanu heli karayn oo caydhoobo ayaa aflasa la odhanaya. Halkan markaa waxaa lagaga hadli doonaa dabcan waa xayiraad saad arkayso. Xayiraaddaasi waa mid ay isla ogol yihiin jamaahiirtu haddii shuruuddeeda la helo, khilaafan lilimaami Abi Xaniifata raximahu llahu tacaala. Abu Xaniifa isagu ma ogola alxajru cala albaalig arashiid, qof markaa baaliqoo rashiid ah in xayiraad la saaro dayn lagu yeeshay daraaddeed ma ogola. Xataa safiiha laftiisa hadduu marka hore isagoo hagaagsan qaangaaray, waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala inaanu iyadana ogolayn. Marka xayiraad lama saari karo isagu leeyahay, laakiin jamaahiiru fuqahaa ilumma isagu marka hala xidhuu leeyahay ilaa intuu deynta iska bixinayo, laakiin fuqahada kale waxay leeyihiin maya, Xayiraad baa laga saarayaa maalkii. Waxaanay deliishanayaan xadiidkii ana nabiya sala allah alay slam xajara calaa Mucaadin radia allahu tacaala canhu. Mucaad ibni Jabal iska deeqsiya buu ahaa, markaa dayn badan baa lagu yeeshay. In markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xayiraad saaray ayaa Xaakim iyo keyrkiiba ay warinayaan, isagoo mawsuula xadiidka waa la wariyey, laakiin qaarkood waxay rajaxayaan inuu mursal yahay oo Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Maalik ana nabiya sala allah alay salama xajara calaa Mucaad, riwaayaadka qaarkoodna can abiihi oo saxaabigii marka Kacb ibni Maalik ah ayaa lagu sheegay. Calaa kulli xaal, hadduu xataa mursal noqdo waa mursal qawiya, aathaar iyo maaragtay qowlu jamaahiir ilummana uu waafaqsan. Sidoo kale waxaa loo cuskan karayaa xadiidka inoo soo socday insha allahu tacaala, fasalka u dambeeya kitaabkan aan ku arki doono, yani aan usoo qaadan doono, oo ah man wajada mataacahu cinda rajulin qad aflasa fahuwa axaqu bihi min alguramaa. Waa xadiidka daahirkiisu uu sheegayaa in ninkan xoolihiisa quramadii ay u xaq leeyihiin, quramadiina kii markaa mataaciisa helay uga sii xaq leeyahay. Marka daahirkiisu wuxuu sheegaya isaga laftiisa oo tambiihu yahay in ninkani mufliska ah xayiraad laga saarayo xoolihiisii. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: man calayhi duyuunun xaalatun, qofka lagu leeyahay dayn muddadeedii la gaadhay oo xaallo ah oo aan mu'ajalo ahayn, zaa'idatun calaa maalihi, dayntaasoo ka badan maalka uu haysto, yuxjaru calayhi, xayiraad baa loo saari, lagu saari bisu'aali alghuramaa, bisababi su'aali alghuramaa, ghuramada iyo dadkii xaqlayaasha ahaa dalabkooda ayaa xayiraad loo saarayaa ninkaasi. Markii ay codsadaan oo maxkamaddii ay ka codsadaan loo xayiro ninkan xoolihiisa, xayiraad baa loo saarayaa, waa loo xajirinayaa si aanu uga sii baabi'inin oonu sadaqaad iyo awqaaf iyo waxyaala uga dhigin. Markaa kaasi isagu hadal ma laha, naskaana waa loo deliishanaya aan soo sheegay. Mar haddii ay iyagii codsadeen dayntiisiina xoolihiisana ay dayntiisu ka badan tahay, kaasi isagu ciddii maaragtay tafliiska ogolayd way isla ogoshahay kaasi. Walaa xajra bilmu'ajali, dayn aan wakhtigeedii la gaadhin iyada qofkan xayiraad looma saaro, waayo dee isaga markaa xaqiisu waa naajis oo inuu xoolihiisa ku tasarufo waa baahi hadda taagan. Kuwan dayntooda in la bixiyaana baahi hadda taagan ma aha, wax ay hadda xaq u leeyihiin inay qaataanna ma jiro. Mar haddii ay sidaa tahay xaq uma lahaa inay codsadaan oo ay yidhaahdaan xayiraad ha naloo saaro. Markaa shuruuddii aynu soo sheegnay duyuun xaalatu dib ugu laabanayna mid walba muxtaraskiisii. Haddaba daynta duyuunta haddii aanay xaallo ahayn ay mu'ajalo tahay, laa xajra biha, iyadana qolooyinkii tafliiska ogolaa mar haddii duyuuntu ay wada mu'ajal tahay waa isla ogol yihiin. Wa idaa xujira bixaalin, markii xayiraad loo saaro lagu saaro dayn xaalli ah sababteed, lam yaxila almu'ajalu, daynkii mu'ajalka ahaa xaalli isu bedeli maayo fil adhari, labada qowl ee masalada ku jira kooda xoogga badan ee adharka ah. Xujadiisuna waa waadixoo dee ninkani dayntaas ajashan isagaa xaq u lahaa. Ajashu waa wax uu ajashan yani muddadu waa wax uu xaq u leeyahay qofkan daynta lagu leeyahay. Marka in tafliis lagu xukumay oo tasarufaadkii loo diiday xuquuqdiisii ku buri mayso, xaqii uu muddada ku lahaa ku buri maayo. Muqaabil baa jira madhabka Maalikna ah oo odhanaya mayane e xaalli bay noqonaysaa wixii mu'ajala, kol haddii ninkii xayiraad la saaray xaalli bay duyuuntii noqonaysaa. Waxaanu ka qiyaas qaadanayaa geerida, oo haddii qofku uu dhinto Duyuuntiisii mu'ajalka ahayd xaalli bay isu beddeshaa cinda jamaahiiri alfuqahaa, khilaafan lilxanaabila fii bacdi asuwar. Marka waxay leeyihiin qofkii markuu dhinto de tasarufaad male, duyuuntiisii xaalli bay noqonaysay. Halkanna maadaama qofkii xayiraad la saaray oo tasarufaad aanu lahayn, xoolihiisiina la qaybsanayo, wax dambe inuu heli doonana Ilaahay og yahay, dadkii kalena iyaguna inay soo joogsadaan oo yidhahdaan annaguna waxbaanu ku lahayna wixiisii haddii la qaybsanayo, hadhow annagana meel waxna laga siiyey in la waayaaba laga yaabaayo, waan la qaybsanaynaa inay yidhaahdaan iyay xaq u leeyihiin. Laakiin waa laga xoog badan yahay qowlkaasoo waxaa la leeyahay alqiyaasu cala almowti qiyaasun maca alfaariq, waa qiyaas iyadoo farqi mu'ahiri uu meesha jiro. Farqiga mu'ahirka halkan jiraa waa maxay? Duyuunu lmeyiti taxilu likharaabi dimmatihi. Qofkan meydka ah duyuuntiisii mu'ajalada ahayd xaalli bay isu beddelaysaa, waayo dimadiisii baa meesha ka baxday, oo dimo dayntii ay u saarnaato ay ka sugaanba meesha ma jirto. Intan tarikadan weeyaan, tarikadii haddii lagu kala tago halkee ninkan dayntiisa laga bixinaya? Walidaalika xataa qolyaha yidhi xaalli ma noqonayso haddii ay warasadu tawfiiqiyaan iyo saas oo kale, tarikadii dee lama qaybsanayo ilaa dayntii la bixiyo. Ilaa dayntii la bixiyo waqtigii la gaaro tarikadii dee qaybsan maayaan, ilan irsigu wuxuu ka dambaynayaa daynta bixinteedii. Marka taasina darar unbaabay ku noqonaysaa warasada lafteedii baabay darar ku tahay. Saas daraaddeed jamaahiirtu halkaa hadalba kamay keenina, waa duyuuntii xaalli bay noqonaysaa si haddaba loo kala baxo, laanna sugitaankii wax faa'iide ah oo ku maaragtay waxa weeyaan ku jirta ayaan meesha uun. Amaa fi lmuflis, qofkan mufliska ah dimadiisii waa baaqi, oo dee dadkanba markii ay waxaan qaybsadaan dayntii u harsanayd isagay ka sugayaan. Kadalik dadkii markaa dayntooda ay mu'ajalka ahayd iyaguna ilan marka horeba dayntu dimadooda ninkan dimadiisay ugu jirtay, dimadii waa baaqi, sidii un baanay dayntii ugu jiraysaa, wixii dambe uu helana way ku tacalluqaysaa, yani waa laga bixinaya. Wuxuu yidhi walow kaanat idduyuunu biqadri almaal. Halkii iminkana zaa'idatun baan ka hadlaynaa. Marka man calayhi duyuunun xaalatun, xaalatun baynu ka hadlay. Zaa'idatun maxaa ku baxay calaa maalihi? Walow kaanat idduyuun, haddii dayntu ay tahay biqadri almaal, mid xoolihii gaarsiisan ama ka badanba, maalkii qofkan haystay baaba ka badan daynta lagu leeyay, ama way isku jaan go-an yihiin. Fain kaana kasuuban, hadduu ninkani yahay nin shaqaysta oo yunfiqu min kasbihi, biishada shaqadiisa, maalkan iyo dukaankan iyo arrimahan aan biishanaynin, ee wuxuu biishanayaa ay tahay kasbiyadii, waxaa kale isagu soo xoogsado oo xoolahan inay nusqaamaan aan laga baqaynin, falaa xajra, xayiraad ma laha halkaasi qatcan. Xayiraad halkaa imanaysaa oo inay yidhahdaan ninkan dayn baanu ku leenahay ha naloo xayiro, xaquma laha. Lakin maxay xaq u leeyihiin? Ninkan dayn baanu ku hanalaga siiyo, ninkan dayn baanu ku leenahay hanalaga siiyo xaq u leeyihin. Laakiin inay yidhahdaan xayiraad maalkiisa hanaloo saaro xaq uma laha. Wa in lam yakun kasuuban, haddii aanu muktasib ahayn, nin xooggiisa cuna haddaanu ahayne xoolahan uun biishanaya, xoolihiina waa biqadri ilmaal ama waabay ka badan yihiin sida Imaam Alxaramayn laftiisu uu sheegayo in dad badan aan usoo suureyn, laakiin waa ka badni aan laga aamin ahayn, wixii baa maynis ku jira ganacsigiisii ninkan ayaa hoos u socdo, maynis buu ku jiraa, waxaa laga baqayaa inuu ka hoos maro dayntii, hadhuu daynta iska bixin kari waayo, oo cabsi baa jirta, oo dakhligiisii waxa ka badan masaariiftiisii. Wa kaanat nafaqatuhu min maali, halka uu markaa iska nafaqaynayaana ee uu biishanayaana waa isla maalkan uun. De hadday marka horeba isleekaayeen nafaqadiina ay halkan ka baxayso, waxaan shaki ku jirin inuu hoos u baxayo.
Sidoo kale hadday isku soo dhowaadeen, wixiisina ay hoos u socdaan, halkanna uu nafaqaysanayo, iyadana waxay u badan tahay inay ishoos marayaanoo dayntu ay ka badanayso maalkiisan, iminka haba badnaada maalku. Fakadaa fi lasaxi, asax siduu yahay halkan markaa laba weji baa imanayee, iyadana xayiraad la saari maayo. Maxaa yeelay litamakunihim min akhdi maali min almudaalabati bidayni, waxay mutamakiniin ku yihiin inay dayntii hadda codsadaan oo hana la siiya yidhaahdaan. Marka wax meeshan xayiraad loo saaraa ma imanayso. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay maya, waxa weeye waa la saaraya, maxaa yeelay waxay u badan tahay inta la socsocdo ama wax maaragtay la wadwado inay wixiiba ka hoos marayaan dayntii. Halkan markaa qaacidadii baad hoos gelin kartaa, hal alcibratu bilxaali aw bilma'aal, khilaafkii ku jiri jiray ayaa labadan wejhi ay kala haystaan. Marka haddaynu ahaan alcibratu bilxaal waa sida markaa la rajaxayo, oo waxa weeyaan iminka maxaa xaaladda taagan un baynu eegeynaa. Xaaladda iminka taagan dayntii waa ku filan yihiin xoolahani, kol hadday ku filan yihiin xayiraadi iman mayso. Haddaynu nahay alcibratu bilma'aal ama almutawaqacu kalwaaqic, waxaa la filayaa waa sidii wax dhacay oo kale haddaynu ka dhigno xayiraad baynu saari. Walaa yuxjaru bigayri alabin, xayiraad ninka xoolihiisii laga saari maayo haddii aanay codsanin ghuramadii. Iminkana wuxuu soo gudbay yuxjaru bisu'aali alghuramaa, ila taas ayaduna qeyd kala ahay kelmaddii bisu'aali alghuramaa. Walaa yuxjaru bigayri alab, haddaan cidiba odhanin ninkan hana loo xayiro, in maxkamaddu intay isaga yeedho in ay tirahdo dayn badan baa lagugu yeeshay, dayntaadii baa badatay oo maalkaaga ka badan, xayiraad baanu ku saarayna, taasi arrin saxa ma aha. Falow alaba bacduhum, haddii xaqlayaashii qaar ka midii ay yidhahdaan ha naloo xayiro, wa daynuhu qadrun yuxjaru bihi, daynkiisuna uu yahay qadar xayiraad lagu saari karo, oo maalkiisa kan dalabka la yimid dayntiisaaba ka badan ninkan maalkiisa, xujira xayiraad baa la saari. Wa ilaa haddii isaga intiisa wax ku filan uu ninkani haysto, falaa, ilaa inta ay kuwii kalena imanayaan oo iyaguna dalabkii soo gudbinayaan, kol haddii ninkan dayntiisa uu ninkani xoolihiisu ay ka badan yihiin xayiraadi ma jirayso. Maxaa yeele kuwii kalena may codsanin, kanna dayntiisa ninkani wuu iska bixin karaa. Marka ninkani waxay xaq u lahaa inuu yidhaahdo dayntayda ha layga siiyo, waa laga siin lahaa iyadoon kuwa kale loo yeedhin. Wa ilaa falaa. Marka halkaas haddii intii asxaabulxuluulka ah dayntoodu xaaliga uu ahaa ay noqon waayaan qadrun yuxjaru bihi, intay dhammaantood ba yimaadeen, kuwa mu'ajalka ah lagu buuxin maayo. Laakiin maalikiyadu oo kale way isku darayaan marka, ilaan waa kuwa ilaa marka xayiraadda la saaro mu'ajalkii xaali buu isu bedelayay. Marka horebana waxay ogol yihiin qayb xaaliya iyo qayb mu'ajala marka laysku dara haddii ay ka badanayaan maalkiisa oo ay isla codsadaan kuwii marka waxa weeye gebigoodii isla codsadaan in la xayiro, waa loo xayiraya, oo lama odhanayo kuwan daynkoodu mu'ajalka yahay meesha ka baxa horta idinku, kuwan kale aan eegna ma odhanayaan iyagu. Wuxuu yidhi wayuxjaru bialabi almuflisi fi lasax, xayiraad baa lagu saari qofkii mufliska ahaa isaga codsigiisa sida asaxa ah. Hadduu isagu intuu iskeeno yidhaahdo ayuha alqaadi inii aflastu, muflis baan ahay oo daynta laygu leeyahay xaaliga abaa ka badan maalka aan hayo, waxaan codsanayaa in xayiraad lay saaro si daynta xoolahayga loogu bixiyo, miyaa xayiraaddii imanaysaa mise iman mayso? Laba wejhi baa ku sugan. Wejhi wuxuu leeyahay maya, halkaasi xayiraaddi ma imanayso, waayo de isagu wax iskama doonayo, dadkii wax ka doonayana mabay imanin, marka xayiraaddii macna male. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay maya, faa'iida ku jirta, faa'iida ku jirta oo waxa uu ninkani isagii faa'iida ugu jirta in wixii xayiraad laga saaro oo xoolihii laga bixiyo, dayntii lagaga bixiyo, Ayaa u dhaanta inuu iska sii haysto, wixiina ay hoos u sii socdaanoo hadhow dayntii in badan ay baaqi ku ahaato, ay ku hadho. Markaa faa'iido fiican baa ugu jirto daahirahoo muuqata, sidaa daraaddeed waa loo xayiraya. Qaarkood waxaabay sheegeen Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu xayiraadda la saaray inay ahayd bialabihi, sida Imaam Alxaramayn oo kale isagu saas ay u badan tahay buu leeyay, waxay u badan tahay in isaga codsigiisa ay ahayd. Laakiin Alxaafid Ibn Xajar raximah allahu tacala arrintaa uu daadifeeyey, daahirka xadiidkuna wuxuu tusinayaa buu leeyahay in iyagu ay codsadeen, maxaa yeele nebigu waabuu kala hadlayayo, wuxuu ku lahaa yani Mucaad laftiisu rasuulka wuxuu ku lahaa igala hadal oo markaa inuu uga ergeeyo ayuu ka codsanayey. Markaa haddii isaga codsigiisa ay ahayd, ergeyntaasi mabay timaadeen. Wuxuu yihi faidaa xujir, halkaa wax markaa uu kaga baxay musanifku raximah llahu tacaala xajrigu sidii uu ku asaxayo, ku sugnaanayo, xaq ku noqonayo. Dabcan haddii markaa su'aal qurama ay meesha timaado, shuruudihiina ay dhan yihiin, yajibu cala alqaadi an yaxjura caleyh, qaadiga waajib bay ku noqonaysaa oo markuu laa yuxjaru calayhidaas waa wujuuban wey bisu'aali lqurama. Wuxuu yidhi faidaa xujira calayhi, yani xayiraaddii markii ay dhacdo oo xajrigii saxiixa ah uu saa u dhaco, tacallaqa xaqu lguramaa'i bimaalihi, xuquuqdii iyo dayntii quramada xaqlayaasha ee marka hore dimadiisa saaray sidii rahanta oo kale ayay xoolihiisii ugu tacalluqaysa, xoolihiisiiba sidii wax rahman oo kale ayay noqonayaan. Wa ashhada calaa xajrihi, dadka ayuu markhaati gelinayaa qaadigu ninkaa inuu xayiraad saaray. Ashhada markaa waa cibaaradii bayaanka, maqsuudkuna waxa weeye yani aclana baa laga wadaa, ogeysiis baa la bixinaya, waa ninkaa xayiraad baa la saaray, la socda, liyuxdara, sidee ninkan la ysaga ilaaliyo oo dadkii aanay ula macaamilin. Walow baaca, hadduu haddaba wax iibiyo, aw wahaba ama wax hibeeyo, aw actaqa ama wax xoreeyo, fa fii qowlin qowl waxaa ku sugan yuuqafu tasarufuhu, tasarufkiisaasi waa la hakinayaa, laakiin baatil laguma xukumayo. Fain fadala daalika can iddayni, waxaas markaa uu ku tasarufay haddii deyntii uu ka soo hadho oo uu dheeraad ka noqdo, nafada, waa fulayaa markaa tasarufkii. Wa ilaa haddii uu ka noqon waayona laqaa, laqwi buu noqonayaa iyo waxaan waxba kama jiraan. Waladharu butlaanuhu, kaasi waa qowl eh, fa fii qowlin weeyaan kaasi. Waladharu qowlka laakiin ka xoog badani butlaanuhu waa inuu baatil yahay. Tasarufaat haddii uu la yimaado bacda alxajr, tasarufaadkiisaasi miyaa la hakinayaa mise waa way burayaan? Wax guntamayaba ma aha. Muctamadku wuxuu leeyahay maba guntamayaan. Maxaa faa'iida xajrigu waa mancuhu min atasaruf, ninkan markaa tasarufka laga manciyo. Kan kale wuxuu leeyahay haye mancintu waa lixaqi alghuramaa, ninkan fasaad kama jiro xagga isaga ahliyadiisa, ahalnimadiisa, ahliyatu tasaruf, inuu ahal tasarufkii u yahay xaggiisa wax mushkiladii kama jirto. Xayiraadan aan saaray waa si dadkan aanay dhibaata u soo gaadhin. Haddaba haddii ay caddaato tasarufkii inaan dhibaata ka soo gaadhaynin, isagiina ahliyadii uu qabay, dee waxaynu u burinaa meesha ma yaallo. Haddaba aynu hubsanno buu leeyahay. Qowlkan waqfiga odhanaya wuxuu leeyahay aan hubsanno oo dib bay ka caddaan. Deetna maxaa la samaynayaa? Waxaa tasarufku uu ku dhacay horta lama taabanayo, waxyaalaha kalaa lagu bilaabaya, waxyaalaha kalaa la wadaya, la wadaya in dayntii lagu bixiyo, lagu bixiyo. Haddii markaa wixii uu soo haro oo xagguu ka soo hari ilay, markii hore waa inagii nidhiba ninkan xayiraad lama saarayo ilaa dayntu ay xoolihiisa ka badato. Soo hadhiddani xaggay ka imanaysa? Waa iska iman kartaayo xoolihii baaba iska tarmi kara, iyadoo markii hore waxaan weli xoolahani sida qowl jamaahiir uu yahay Laa yazuulu milkuhu bilxajri, xayiraadda milkigiisu kuma zuulayo, oo wixii dhintaana wax isaga ka dhintay buu noqonaya, wixii dhasho ee soo kordhaana wax isaga u soo kordhay buu noqonaya. Markaa xoolihiina waa tarmi karaan, daynta lafteedii qayb waxyaalaha la saamixi karaa, ilan xayiraaddii kol hadday dhacday oo qaadigii uu xayiraaddii ku dhawaaquu xukumay, xataa xoolihii hadday bataan oy dayntii ka bataan iminka, xayiraaddii ma kacayso ilaa iyo uu haddana qaadigu xukumo in ninkan xayiraaddii uu ka rafciyey oo ka laabay. Marka in wax soo hadhaan way dhici kartaa, wixii kaleynu ku bilaabayno. Deetana markii dayntii ay baxdo, haddii wixii uu ku tasarrufo uu soo haro, waxaan leenahay nafada. Marka ma imikuu fulayaa mise waxaa caddaanaysa inuu naafid ahaa min xiini alcaqdi? Haddaynu labadan qowl ka dhigno qowleynkii qowley waqfi alcuquud kuwii aynu odhan jirnay aynugu soo maray tasarrufulfuduuligii wixii lamidka ahaa, saasay noqon lahayd. Lakiin Ibnu Rifca wuxuu leeyahay labada qowl ee halkan ku jira ma aha qowlaa waqfi alcuquud, ma aha labadii qowlee waqfulcuquudka ku jiri jiray ma aha, oo kani uu ka duwan yahay, imikuu fulaya, ma aha min xiini tasaruf, ma aha imika ayuunbuu, cafwan, waa cagsiga qowla waqfi alcuquud waxa weeyi, waqfulcaqdi waxa weeye min xiini alijaaza, marka la ijaazeeye ayuu fulayaa kaas ka mawquufka ih, kuwii mawquufka ahaa ee qowlkii qadiimka ahaa sida bayculfuduulka wixii lamidka ahaa, marka la ijaazeeyuu ka bilaabmaya, waa saas. Kanna waxaa caddaanaysa inuu fulay oo min xiini tasaruf ayaa uu ka soo bilaabmayaa nufuudkiisu. Marka saasuu Ibnu Rifci leeyaho, kama dhigayo markaa labadii qowle waqfulcuquud. Laakiin sida daahirka markaad masalada waxay kula muuqanaysaa labadii qowle ee halkaa gelayey meelo fara badanna ku soo noqonayay inay labadan yihiin. Kolley laakiin haddana calaaqa uu la yeelanayaa qowlkan waqfiga meeshan keenaya, kolley qadiimkii si unbuu calaaqa ula yeelanayaayo. Inagu dee bayc mawquufa maynaan aqoon iyo muxuu ahaaye hibe mawquufa mucallaq oo kala noqonaysa lama aqoon. Markaa si uunbuu qowlkii ugu dhowaanaya kol haddii la dib bay wax ka caddaanaya. Wa ilaa laga, laakiin sida adharkaa waa butlaanuhu buu yidhi, maxaa yeelay dee waaba faa'iidadii dhammayd ee maaragtay xayiraadda. Waxaa markaa meeshan jirta oo innaga nidhi xoolihii waxay ku tacalluqeen maalkii. Iminka halkan cidqi buu keenay. Rahankii waxaynu ku soo marnay markii maalku marhuun uu noqdo, haddii la ictaaqiyo addoonkii marhuunka ahaa, saddex qowl baa ku jiray, sabab maaha? Wuu fulayaa, ma fulayo, iyo in la kala qaado. Halkan maxay tiyoo kale u keeni waaye? Ilan maalkani marhuunkii kama darna, kama adka. Marka inay sidoo kale sameeyaan bay ahayd bay leeyihin. Laakiin waxay yidhahdeen maya, halkaa dee qofkan xayiraadi may saarnayn, sidiisa xayiraad may saarnayn, shaygaa mucayanka unbaa xaq isaga si gaara ugu tacalluqay, kaasunbaa markaa loo diiday, laakiin sidiisii kale waa kan u tasarufaya, u shaqaynayay. Marka waxay leeyihiin halkan laakiin gebigiisiiba watan xayiraadda xukunka qaadigu uu ku dhacay ee xayiraaddu ay fuushay, markaa khilaafkii halkaa jiray ma imanayo, ee labadan qowl unbay noqonayaanoo midna uu yahay maba fulayo, waa baatilba, midna uu yahay mee dib baynu ka eegeynaa. Laakiin in muusir iyo mucsir iyo waxaa la kala qaado, dee waaba ninkani waaba markiis horeba icsaar baa waxaan loogu xukumay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: falow baaca maalahu liguramaa'ihi bidaynihim batala fi lasaxi. Falow baaca maalahu, hadduu maalkiisii iibiyo, liguramaa'ihi, wuxuu u iibiyey xaqlayaashii, bidaynihim, dayntiibaa uu ugu bedelay, batala fi lasaxi, sida asaxa ma soconayso. Waa masale Abulcabaas ibn Alqaas uu keenayoo talkhiiskii saaxibu talkhiis oo inagan baycii ka mancinay. Haddiiba uu iyagii kula heshiiyo inay xoolahan u qaataan, maalan cidda daynta kule ama waa laba ama waaba qofba, ilan markaynu leenahay xujira caleyh bisu'aali lghuramaa waa sida badan uune, Bisu'aali khariimin waaxidin baa ku filan haddii dayntiisu ay ka badan tahay ninkan xoolihiisa. Marka haddii khariimkii uu midba ahaa loo xayiray, markii loo xayiray uu yidhaahdo waa niyo waa taasoo xoolahayga waad arkaysaa dukaankii waa kaasoo dee tirakoob baynu ku samayn, u qaado dayntaadii, dayntuna ay ahayd mimaa yasixu alictiyaadu canhu, wixii beddelka laga qaadan karayee la ogolay in beddel laga qaato hadday dayntuna ahayd, deetana uu yidhahdo uba qaado, isna uu haya yidhaahdo, bayc baa dhacay, bayc baa dhacayoo dayntiibaa waxaa lagu beddesho lagu iibsaday alaabtii. Iibkan yaa markaa wada galay khariimkii iyo khaarimkii maxjuur calayhiga ahaa xayiraaddu saaray. Saaxibu talkhiis markaa isagu khilaafba ma gelin, waa ansaxaysaa buu yidhi. Maxaa yeelay marka horeba waxa meesha loo diidanaa waxay ahayd ninkan yaan wax la seejinin. Haddii maanta labadooda ay ka dhex dhacday xaq lumayaaba meesha ma yaallo, xaq lumaya haddaanu jirin markaa waa caadi. Abu Cali Asinji ayaa markaa hadalkaa Ibn Abulcabaas markaan arkay buu leeyahay waxaa maskaxda ku soo dhacday masalada inaan sidaa lagu dayn karin, bal hadda khilaaf loo raadiyo oo kolley masaladu aanay sidaas ku badbaadayn. Markii dambe waxaan arkay buu yidhi Abu Zayd Almarwasi sheekhii Qafaal oo isaguna sida kale u dhigayaba. Dabeetana markaa halkaasay labada weji ka soo baxay. Markaa imika wejigan la doortay muctamadka laga dhigay waaba wejigii Abu Zayd Almarwazi oo ah ninkan xayiraad baa saaran. Nacam, ha noqoto arrintu lixaqi haadaa ha noqoto, laakiin ninkan xukun baa ku dhacay ah tasaruf ahal maarata tasarufaad male biacyaani maal, xoolihiisa acyaantooda kuma tasarufi karo. Marka xukunkaa ku dhacay ayaa mancinaya inuu ninkan iyo ninkan ay markaa san u heshiiyaano ay xoolihii isku beddeshaan. Xukunkaasoo ninkan laga rafciyo oo qaadigu uu ka rafciyo mooyaane waxba ninkan kama iibin karo. Saasay markaa masaladu ay noqonaysa. Wuxuu yidhi falow baaca salaman aw ishtaraa fi dhimmati fasaxiixu sixatuhu. Falow baaca salaman, haddii uu salam wax ku iibiyo, yani shay dimadiisa ku jira uu iibiyey, aw ishtaraa ama isagaa soo iibsaday, cayn buu soo iibsaday, laakiin fi dhimma dimadiisuu ku soo iibsaday oo amankiibaa bithamanin fi dhimma weey, ishtaraa shay-an mucayanan, shay cayiman ayuu iibsaday, waxaanuu ku iibsaday bithamanin fi dhimma, lacag dimadiisa ku jirta oo aan mucayan ahayn, fasaxiixu sixatuhu. Ilaa ninka waxaynu ka mancinay altasaruf fi acyaani almaal sidii marhuumka oo kale, laakiin dimadiisa qofka waa inaga nidhi ahliyadiisii waa kaamil oo waa ahlun litasaruf. Maadaama ahliyadiisii ay taam tahay, nimankan xaqoodaynu ilaalin, xaqoodiina uu ilaashan yahay, dimadiisa nimankan waxba kama gelin, dimadiisu faa'iidun bay u keenaysaaba iyagiiye khasaaro kuma aha. Marka hadduu gaari soo iibsado, yidhaa gaari 20,000 V8 soo iibsaday ama 40,000 baa, dee waa si fiican, 40,000 dimadiisa lagu leeyahay waa bayci wuu asaxaya, gaarigiina shiraagii wuu asaxaya, gaarigiina milkigiisuu soo gelaya, xoolihii xayirnaana waynu ku darayn sida inoo soo socdo. Marka waa laga faa'iiday uune dee laguma khasaarin. Marka waa sax. Muqaabilkani waa daciif, bal rawdada waxaa buu leeyahay waa qowl shaada, waa shaad baa buu leeyahay rawdadu, khilaafka meesha ku jira maxaa loo mancinaya. Laakiin Imaam Alxarameyn oo kale aduu shuduud kama dhigaya, yani laba maaragtay khilaafka markaa laba markaa waxa weeye labaduba wajhatu nadarkooda, ila ninkan waa tan xayiraadda la saaray, markaa xayiraaddii in tasarufaadkii wixii maal ku tacalluqayey ay shamliso baciid ma aha, saas oo kale inay markaa u soconaysaad moodo. Wuxuu yidhi wayahbutu fii dimmatihi, wixii uu iibiyey salam ahaan uu ku iibiyey ama lacagtii uu wax ku soo iibsaday, dee dimadiisaa lagu leeyahay, waa dayn isaga lagu leeyahay, waa dayn isaga lagu leeyahay. Markii markaa xayiraadda laga kor qaado ayuu dee ninkaasi wax soo raadsan doonaa. Wayasixu nikaaxuhu wa talaaquhu wa khulcuhu wa iqtisaasuhu wa isqaatuhu, wixii iyagu aan maal ku tacalluqin oon tasarufaad maaliyaba ahayn, dee iyagu waa caadi.
Inuu wax guursado, inuu wax furo, inuu khulci gabadh ku furo, inuu qisaas fushado, inuu qisaas cafiyo, isqaad iqtisaas wey. Qisaas inuu saamaxo maaha maal ibraagii iyo xaggaa maaha, waa waxa weeye waa isqaat lqisaas, qisaastii inuu rido, waxyaalahaasoo dhami waa caadi, waayo maal ma aha, laysa tasarufan maaliya. Khulciga ayaa la odhan karaa waa tasaruf maaliya, laakiin isagana waxaan leenahay waxbuu soo gelinaya xagga maalka markaynu eegno, wuxuunbuu soo gelinayaa waa markuu de ninkii yahay gabadhii de iyada markaa hadda iyada dhinaceeda iyadu muflisku hadduu gabadh yahay khulcigii miyay gelaysaa? Dee hadday ninka bishayin fii dimatiha hadday iskaga khulcayso waxba inagama gelin, laakiin bicayni min acyaani ilmaal taa yeeli mayno, ilan acyaantan xayiraad baa ka saaran. Wuxuu yidhi walow aqara bicaynin, sidoo kale wayasixu nikax markaan leenahay, dee gabadha iyadana ku guursan maayo acyaantii. Hadduu acyaantii ku guursado guurkii wuu ansaxayaa, laakiin cayntani meher u yeelan maysee mahrulmithli uunba iyo xaggaasaynu ula baydhi, laakiin nikaaxii wuu ansaxaya. Wuxuu yidhi walow aqara bicaynin aw daynin, iyadana markaa lafteeda masalada gabadha lafteeda waa imanaysa in isaga laftiisa inta khulcigii la ansixiyo la yidhaahdo markaa ninkii mahrulmithli buu yeelanaya, dee labada baab way israacayaan waad ogta. Walow aqara bicaynin aw daynin, tasarufaadkii baa waxaa ka mid ah qiraal. Tasarufaadkii bayc iyo hibe iyo waxa waa soo diidnay, wixii aan maali ahaynna waa soo ogolaanay. Qiraalkii ka waran uu ama cayn qirayey inuu qof leeyahay, alaabtii markaynu ka soo hayn ayuunbuu alaab gaaraa la sheegto, nin bay tani ammaanay ahayd oo aniga ii hayay, waa runtii buu yidhi, taa ka saara meesha, ninkaasaa iska lahayo ammaano meesha ku jirtay ahayd. Aw daynin, ama dayn baabuu qiray, daynkaasoo wajaba qabla alxajri, xayiraadda ka hor lagu yeeshay. Oo wuxuu leeyahay nin baa isaguna yimid, markii ninkii xayiraaddii la saarayoo quramadii la qorqoray ayaa nin kaloo iska socday aba ista yimid, anna waxbaan kula hayay, dayn kaloo xaaliyaan leeyahay, quramadiina naga joog bay yidhaahdeen, dayntaada caddaynu keenso, isagaaba ii og buu yidhi. Isagii baa la weydiiyey, wuxuu yidhi way jirtaa, waana qabla alxajri. Qabla alxajri waxaan ka wadnaa yani dayntaa qabla alxajri ahay, laakiin ninkan markuu imanaya ee loo qirayaa waa bacda alxajri. Fal adharu qowlka xoogga badani waxa wey laba qowl baa meesha yaalle, qabuuluhu fii xaqi alquramaa, waa lagu socodsiinaya iyaga laftooda, wuu soo dhexgelaya wy. Eeg khilaaf kuma jiro mufliskii markuu qirto u yidhahdo ninkaasi dayntaa wuu igu leeyahay, isaga inay ku soconayso oo dayntii lagu yeelanayo dimadiisa lagu yeelanayo, iyada muran kuma jiro, waa nin qirtae. Laakiin ninkaasi raggan ma soo dhexgelaya oo xoolahan hadda la qaybinaya ma la qaybsanaya, halkaasuu khilaafku ku jiraa. Adharku waa haa, adharku waxa weeyaan haa, maxaa yeelay waa iska baciid tuhmada meeshan ku jirtaa, tuhmada meeshan ku jirtaa waa iska baciid oo tuhmada meeshan ku jirtaa waa maxay? Waa qowlka kale eeganayo oo in ay ku heshiiyeen inay xoola meesha kala baxaan, xoolaha ninkan xayiraadda laga saaray inay ku heshiiyeen wax kala baxaan, uu ku yidhi waan kuu qirayaa, marka waxa weeyaan intaada adigana laguu jaro aa isla qaybsano. Muxuu ka faa'iidayaa? Isagunbaa diintii ay ku duyuuntii ay kusii badanaysaa, waa markaa ixtimaal daciifa. Saas daraaddeed kol haddii qiraalkii uu dhacay, dayntiina uu sheegay inay qabla alxajri ahayd, way soconaysaa waana soo dhexgelaya. Wain asnada wujuubahu ilaa maa bacda alxajri, haddii uu u nisbeeyo daynta lahaanshaheeda xayiraadda kadib, oo uu yidhahdo dayntan waxaa laygu yeeshay oo igu sugnaatay xayiraaddii kadib, oo say wax u dhaceen, salam baan wax kaga iibiyey oo lacagtii baan ka qatay, lacagtiina waa idinkii ku darsaday, dee markaa ninkan alaabtii aan salamka uga iibiyey buu iga doonay, ama anigaaba wax ka soo iibsaday bithamanin fi dhimma, oo waa kan bimucaamalati, waan la mucaamilay buu yidhi, waxbaan ka soo iibsado lacagtii buu igu leeyay.
Aw mutlaqan, ama bimucaamalatin tamuu raacina, wuu itlaaqayoo wuxuu yidhi uun haa daynta wuu igu yeesho, shalay ayuu igu yeeshay. Shalayna maxjuur calayhi buu ahaayo, maalin ka horreysay baa xayiraadda la saaray. Dayntu markaa waxay ku fuushay inoomuu sheegin, ma mucaamalay ka raacday mise wax baabi'in bay ka raacday, inoomuu sheegin, lam yuqbal fii xaqihim. Kol hadday sidaa tahay iyaga ku socon maayo, waayo dee waxaa la leeyahay ninkan isagaa muqasira. Wuxuu markuu mucaamalo arrintu ay tahay, dee wuxuu la mucaamilay nin xayiraadi saaran tahay, ogeysiisna waa tii lagu bixinayey, isagaa la mucaamilay. Altaqsiiru min jaanibihi baa leeyahay, isaga xaggiisa ayaa gaabisku ka yimid. Hadduu xataa ihahda maan ogeyn in ninkan xayiraad la saaray, waxaa la leeyahay adigaa muqasira, dayntaada iskala haw, waxaanad ku yeelanaysaa, wuxuu ku siin doonaa dee marka xayiraadda laga saaro. Xaalatul itlaaqa marka aan daynta la sheegin inay mucaamalo tahay, uu yidhi ninkani shalay buu daynta igu yeeshay, iyadana waxaynu ka soo qaadaynaa in dayntaasi ay mucaamalo ahayd. Kol hadday mucaamalo ahaydna isagaa muqasir ahaa baa laleeyahay. Oo maxaynu mucaamalo uga soo qaadnay? Dee waxay u badan tahay mucaamalo, waayo inta badan wax laysugu yeesho waa mucaamalo. Jinaayaadka itlaafaadku waxa ka badan mucaamaladaa ka badan, marka inay mucaamalo tahay baa laga soo qaaday. Marka lam yuqbal fii xaqihim, laga aqbal ku socon maysa iyaga weyaan, ninkani iyagii soo dhex geli maayo. Wa in qaala can jinaayatin, haddii laakiin yidhahdo dayntan shalay buu igu yeeshayoo anigoo gaadhiga wada ayuunbaan alaab meesha u taalay oon arkan jiiray, alaab baan ka jiiray buu ka baabi'iyey. Marka meesha maxay noqotay? Jinaaye iyo itlaaf, wax aanu ninkani muqasir ku ahayn, soo ma xaqlihii wax aan isaga muqasir aanu ku ahayn oo daraf aanu ka ahayn oo isaga markaa waxa weye caqdi uu la galay aan ahayn bay meeshii ku timid, ikhtiyaarkiisa may ahayn. Marka mar haddii ay sidaa ahayd, qubila fi lasaxi, sida asaxa taa waa la aqbalay. Markuu jinaaye ahayd yidhaahdo, dee waxaa leedahay ninkan majni calayhiga ah wax loogu ciiraa meesha ma yaalo, dhibaataaba soo gaadho, xoolihiisii baa la baabi'iyey ama isagii baaba jirkiisii dhib loo geystay, marka waa dhibane. Qof markaa dhibana ah inaynu nidhaahno mayana iskaga tag, ninkani wuxuu ahaa maxjuur calayhi, de wuxuu leeyahay xayiraadiisa maxay geysaa, isaga wax igii baabi'iyey, markaa soo dhex gal baa la odhanayaa. Qaabil alasax ayaa isagu wuxuu leeyahay mayane duyuuntaa dib ka timid oo dhan waa laga saarayaa meesha. Walahu waxaa u furan mufliskii an yarudda bilcaybi, inuu ceeb ku celiyo maa kaana ishtaraahu, wixii uu soo iibsaday, in kaanat alghibtatu fi raddi, haddii faa'iidadu ay ku jirto celinta. Wax uu soo iibsaday qabla alxajri ama bacda alxajri de ayaa waxa ceeb baa ku soo baxday. Waxaynu eegaynaa faa'iidaduma waxay ugu jirtaa inuu iska celiyo oo saasaa u fiican oo lacagtii ula soo noqdo. Haddii arrintu ahayd qabla alxajri maalan, uu dee lacagtii bixiyey, inuu lacagtii la soo noqdo miyaa u fiican isaga iyo quramadaba? Haddii faa'iidadu isaga iyo quramadiiba ay ugu jirta in lacagtii la soo celiyo, waxaan lacagtii ka qaalisan tahay, dee ninkan la odhan maayo may waxba ma celinaysid. Haddii faa'iidadu ay ku jirto in alaabtii la daayo oo wuxuu ku iibsaday ay lacag rakhiisa ahayd, ceebtanina aanay lacagtii ka hoos marinaynin, waxaa la leeyahay iska daa, ma celinaysid. Wal asaxu, sida asaxi waxa weeye tacaddi alxajri, xayiraaddu inay u gudbayso ilaa maa xadatha bacdahu, maalkii dib ka yimaada, bilistiyaadi ku yimaada inuu soo ugaarsado, walwasiyati ku yimaada in wax loo dardaarmo u aqbalo, washiraa'i iyo markaa iibsigii uu wax soo iibsanayo dimada ku soo iibsanayay. In saxaxna waa sidii muctamadka ahayde haddii aan tasxiixino. Marka wasiyada eeg, itihaabkii baa isaguna lamida, waa nooc min aliktisaab. Kuwaas iyaga marnaba loo diidi maayo, oo cuquuddii aan diidaynay bayc iyo hibo waa hibo uu waahib ka yahay isagu, laakiin caqdiga hibada hadduu mutahib yahay oo isagu uu hibadii qaadanayo, qaabil iyo aqbalaya, taasi waa nooc iktisaaboo Yasixu qowlan waaxidan, way asaxaysa. Waxaa la mida wasiyadii markii loo dardaarmo wuu aqbalayaa isagu, soo maha? Iyaduna waa xoole uu soo geli, iyaduna way asaxaysaa, khilaafkeedana la gelin maayo. Bayca laakiin isaga khilaaf baa ku jirayo, waa ti aynu ama shiraaga waa inagii soo aragnay. Wa annahu laysa libaa'icihi, waxa asax ah marka eeg, asaxu halkan waa tacadi alxajri, xayiraaddu inay u gudbayso oo ninkani aanu wixii sii iibin karin weeyaan, xayiraaddii way gaadhaysaa. Muqaabil alasax ayaa leh laa yatacadda, ma gaadhayso xayiraaddu. Wixii markii qaadigu uu xukunka ku dhawaaqayay jiray ayuunbay gaar ku tahay, intii unbaa rahman, sidii wax rahman oo kale ah, laakiin waxan dambe ma gelayaan. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay may, waxan waa acyaanulmaal un ilaa inta ninkan xukunkani uu saaran yahay, ilan waa xukmu lqaadi, laa yartaficu canhu alxajru ilaa birafci alqaadi, qaadiga oo rafciye mooyaane ma faydmayo, marka xoolihiisii la kala qaybin maayo. Walasaxu annahu laysa libaa'icihi an yafsakh. Kii haddaba wax ka iibiyey ee bithamanin fi dhima wax kaga iibiyey ee gaariga fi eyrkaynu sheegay inay ka soo iibiyey ee 40,000 sug la yidhi, ninkani xayiraad baa saarane, xaq ma u leeyahay ninkani? Waa kan mufliska ahe masalada inoo iman doontay fasalka dambe u caqidan yahay ee man wajada mataacahu bicaynihi cinda rajulin qad aflas, inuu ku qaato gaadhigii oo yidhaa waa muflis sow ma aha, gaadhigaygii baan la noqonayaa, caqdigiina waan fasakhayaa, xaq ma u leeyahay? Wuxuu yidhi wal asaxu, asax waxa weeyaan annahu laysa libaa'icihi, kii ka iibiyey xaq uma laha an yafsakha caqdigii inuu fasakho oo wayatacallaqa iska laalaadiyo bicayni mataacihi, alaabtii iyo caynteedii, in calima alxaala, arrinta hadduu ogaa ninkan inuu xayiraadi saaran tahay, hadduu ogaa gaadhigii waan ceshanayaayo waan fasakhay caqdigii, laga yeeli maayo, adaa ku galay baa la leeyahay. Wain jahila, haddii laakiin uu jaahil yahay oo aanu ogeyn, falahu daalika. Quramadii inuu soo dhex galo waynu u diidnay, haddaynu u diidnay quramadii inuu soo dhex galo, u diidi mayno inuu gaadhigiisii qaato, ee gaadhigiisii wuu iska qaadanayaa sida isaga waxa weeyaan xaaladdaa uu markaa jaahilka yahay. Amaa fii xaali alcilmi ma qaadanayo litaqsiirihi maca cilmihi bilxaal. Muqaabil baa halkaa ku jiray lafteeda oo dee xadiidka daahirkiisii man wajada mataacahu bicayn cinda rajulin qad aflas, daahirkii xadiidka cumuumkiisii ku socodsiinay. Wuxuu yidhi waannahu idaa lam yumkin atacaluqu biha. Waxaa kaloo asax ah markii aynu u diidno inuu iska laalaadiyo, waa kii jaahilka ahaa baynu u diidaynay, soo maha? Kii caalimka ahaa arrinta ogaa baynu u diidaynay inuu gaadhigii la noqdo. Xaaladda aynu u diidayno inuu la noqdo, laa yusaaximu alghuramaaa bithaman, cidhiidhsan maayo xaqlayaashii lacagta ku cidhiidhsan maayo oo odhan maayo anigana waxayga hala iigu dara halkan oo wixii markaa ay ii gaadho ha layga siiyo, iyadana xaq uma laho. De waa muqasir baynu soo, ninkan nin muqasira buu soo ahaa, waxaan isagaa ku isagoo og ku galay, markaa xaq uma yeelanayo inuu soo dhex galo. Ka jaahilka laftiisa dee waxaa weji diidayaa jira oo odhanaya calimal xaala aw jahila laa yatacallaqu biha, kuma tacalluqayo. Markaa kaa laftiisuna khilaafkan markaa haddaynu sidaa dhahno halkaa hore biiطlaaqina laa yatacallaqu in calima aw lam yaclam, halkan markaa taasi waa imanaysaa iyaduna, oo labadii markaa caalimkii jaahilkiiba in iyaguna halkan soo galaan bay noqon karta. Wuxuu yidhi faslun yubaadiru alqaadi bacda alxajri bibayci maalihi wa qasmihi bayna alguramaa. Qaadigu wuxuu bilaabayaa oo u degdegayaa wey mubaadaradu, laakiin waa mustaxab, wuu u degdegayaa leanna xoolihii waxaa laga yaabaa in iyaga lafta ay takaaliif u baahdaan, inay wax baaba'aan. Marka wuxuu ku dhaqsanayaa markii xayiraadda uu saaro bibeyci maali, xoolihiisi inuu xaraasho, inuu iibiyo. Xaraashada malaa waxaa loo fahmayaa wixii lagu helaba in lagu iibinayo, maaha wixii lagu helaba waa lagu iibinayaa, waa inoo soo socotaa, thamanulmithli wax ka hooseeya lama ogola. Bibeyci maalihi, maalkiisii inuu iibiyo, wa qasmihi bayna alguramaa, oo uu u qaybiyo xaqlayaashii, si markaa hadda faa'iidadii xajriga loo helo weyn. Wa yuqadimu, wuxuu hormarinayaa, iyaduna waa nadbigaasuune, maa yukhaafu fasaaduhu, wixii laga baqayo inuu xumaado, ilan maalkii isku mid maaha.
Waxna waa wax iska sii jiraya, waxna waa wax xumaanaya. Wixii markaa xumaanayey ayuu hormarinaya. Uma alxayawaana, kadib buu haddana xayawaankii noolihii, ila noolihii wuxuu u baahan wuxuu cuno, isagiibaa mustahliga, sidoo kale wuu dhimanaya oo talafkiisi baa laga baqaya. Uma almanquula, xayawaanka wuxuu haddana kusii xijisiinayaa manquulaadkii kale, iyagu markaa ee aan baaba'ayn weeyaan, manquulkii aan baaba'ayn. Markaa isagana maxaa halkaa loo keenay? Liannahu mucaradun lisariqa, in la xado ayuu de isaguna u banbaxsan yahay. Uma alcaqaar, dhulkiiyo dhismayaashii ayuu ugu dambaysiinaya. Walyabicha ku iibiyo bixadrati almuflisi wa guramaa'ihi, meel ay joogaan mufliskii iyo xaqlayaashiiba, kulla shayin wax walba ha ku iibiyo, fii suuqihi suuqiisa ha ku iibiyo. Waxyaalahaasoo dhammi waa istixbaab inay joogaan labadii dhinacba si ay ugu niyad samaadaan waxa meesha ka dhacay, oo mufliskuna aanu odhanin waa la boobsiiyey, quramada laftooduna aanay sidaa u odhanin. Bithamani milihi, markan la xaraashayo waxaa lagu xaraashayaa qiimihii ay joogeen, isagoo kale lacagtii uu joogay ayaa lagu iibinayaa, maaha wixii maarata waxaa lagu helo. Xaalan waxaa lagu iibinayaa waa lacag hadda la qaadanaya, dayn lagu iibin maayo muajala. Maxaa laga faa'iidi haddaad muajal ku iibiso ood wixii haddana dayn kale sii geliso? Waxba lagama faa'iidayo. Min naqdi lbaled, waxaana lagu iibinayaa lacagta waddanka laga isticmaalo, xataa haddii daynta ay dadka leeyihin ay wax kala tahay, waayo taasaa u dhow in marka waxaan qiimihiisii saxda ahaa lagu iibiyo. Hadhow toolaa loo sarrifi doonaa qolyahan oo marka isagaa inoo sheegayo. Uma in kaana daynu, haddii daynku uu yahay hayra jinsi naqdi, lacagtan lagu iibiyey wax aan ahayn hadday dayntu tahay, oo dadkan ay wax kale leeyihiin ama qaarkood ay wax kale leeyihiin, walam yarda alghariimu ilaa bijinsi xaqihi, qofkii xaqlaha ahaana uu yidhaahdo anigu waxaygii baan doonaya, lacagtiinan ma doonay, war lacagtaba iska qaado, ma qaadanaya buu, anu ninkan beriis baan ku leeyahay, beriiskayga halaysiiyo. Ushturiya, de wixii baa loo soo iibinaya, wixii uu ku lahaa ayaa la soo iibinayaa oo lacagtii lagu soo iibinayaayo markaasaa la siinaya. Wa in radiya, hadduu yidhahdo lacagtaba isiiya waan iska qaadane, jaaza sarfu naqdi ilayhi, in lacagtaaba la siiya ayaa bannaan, ictiyaad can iddayn bay noqonaysaa, ilaa fi salami, haddii dayntan uu ninkani u socday ay salam ahayd mooyaane. Oo dee salamka horeynu u soo aragnay oonu u soo ogeyn annahu laa yajuusu alictiyaadu canhu, in wax laga bedel qaataa may bannaanayn. Marka maxay noqonaysaa un? Arrintii waxay isu bedelaysaa ictiyaad can iddayn, daynkii oo bedelkiisa wax kale la qaadanayo. Maxaa markaa imanaya? Qawaaciddii aad halkaa kusoo taqaanay, qawaaciddii halkaa kusoo taqaanay baa imanaysa oo dee daynku hadduu yahay daynkii bedelka laga qaadan jiray waa sax, haddaanu ahayn daynku daynkii wax laga bedel qaadan jirayna ictiyaadkii ansixi maayo, waa in ninka wixiisii loo doono. Taqaabudkii iyo hawlihii iyo waxa la yaala wixii oo dhanna waa sidii aad ku soo aragtay tasaruf ilmabiic qabla alqabdi, baabkaasi wixii nagu soo hormariyo. Wuxuu yihi walaa yusallimu, ma dhiibayo qaadigu mabiican wax uu iibiyey ninkan alaabtiisiiya qabla qabdi thaman, ilaa uu lacagta horta gacanta kusoo dhigo. Kolka kan anaa iibsanaya kii yidhi keen lacagtii baa markuu lacagta ku shubo ayaa alaabta loo dhiibay, laakiin horta alaabta lagu wareejiyo, ilaa haddaa alaabta ku wareejiso hadhow lacagta ka soo saari kari weydo, alaabtiina laga yaabo inuu kuwa tasarrufo, dee fasaad baa markaa ka imanaya. Wamaa qabada, wixii uu lacag soo qabdoodo, qasamahu bayna alguramaa, xaqlayaashiiba u qaybinaya, horaa laga qaybinaya, kolba wixii markii intaa la iibiyaba horaa laga qaybinaya, ilaa an yacsura, in ay yaraato inay adkaato mooyaane qaybintii, liqilatii yaraan ku jirta wixii la helay, wax yar baa la iibsadayba, dadkana lacag badan bay doonaya, markaa qaybintii iyo isu xisaabintii ayaaba kadeed iyo kalifaada. Dee markaasoo kale $1 baa la iibsaday ama $2 baa wax lagu iibsaday, dad badanoo markaa kumanaan meesha u joogaa meesha jooga, dee markaa taa la odhan maayo hala qaybi. Fa yuakhiru markaa fa yuakhira uu dib u dhigo liyajtamica, si ay waxoogaa usoo ururaan wax qaybsami kara. Walaa yukallafuuna, xaqlayaasha lagu waajibin maayo bayinatan in ay keenaan markhaati sheegaya bian laa hariima hayruhum, xaqle kale inaanu jirin, soo caddeeya.
Inaan cid kaloo ninkan wax ku lihi jirin lama odhanayo. Haddaanu isagii odhanin de hebel ba wax igu le, oo de isagii markaa kaasina de markii warku gaadhida isagaa soo cararaya. Hadday hahdo intaasumaan anigu wax kale ma ogin, waa ku filanta. Falow qasama, haddii markaa qaadigii uu qaybiyo xoolihii, fa dahara gariimun, mid kale uu soo baxo oo isaguna xaqlaa iyaa caddaaday inuu jiro, shaaraka wuu la qaybsanayaa raggii bilxisati, inta kaga soo beegmaysa, mid walba inta kaga maqan buu de ka qaadanaya. War maxaa la qaatay buu yihi, wallahi xooluhu waxay gaadheen 30%. Markaa dee nin waliba 30% buu qaatay. Dee dayntiisii markii lagu dara ayaa la eegaya imisaa isdhimay. 25% hadday tagtay, dee markaa nin walba shan baa kaga maqan. Markaa nin waliba 30% buu qaatay, wuxuuna waxay tagtay 25% bay tagtay, mid walba shan baa ku maqnaa, mid walba shantii ku maqnaa ayuu dee ka soo ceshanaya. Deetana saasa isagana 25kiisii ugu dhimaya. Marka xisaabtii dib loogu noqonayaa intay ku fadhiisanayso, markii markaa la fadhiisiiyo ayaa la leeyahay intaasay noqotay, mid walba intaasaa dheeraad ku ah, nin walba intii dheeraadka ku ahaydu ka soo ururso, adigana way kuu noqonaysaa. Marka wa qiila, qiil baabale, waa ariiq weeyaan, tunqadu lqismatu, ariiq maaha adu waa qowl mukharaj, waa qowl mukharaj. Tunqadu lqisma mayane qismada waa la burinaya, waa la burinayaayo, waa sidii dhaxalkii. Dhaxalkii inta la qaybsado haddii dhaxlo kala soo baxo, iyadoo wixii la qaybsaday ayuu dhaxlo kala soo baxay, guryihii iyo lagu kala hagaagay, kolkuu soo baxo wixii waxba kama jiraan baa la odhanaya. Wixii aad ku kala hagaagteen waxba kama jiraan, dib ha la isugu wada celiyo. Tanna waa sidii oo kale bay leeyihiinoo, yani qowl mukharaja, maadaama uu Shaafici halkaaba sidaa yidhi, halkanna sidii oo kale ha la yidhahdo. Laakiin waxaa la yidhi may, taqriiru nasayn baa meesha halkaa takhriijkani ma soconayo. Waxaanu u soconaynin warasadu caynulmaal bay xaq u leeyihin, laakiin kuwani muxuu ahaayey ghuramadu acyaantan ma leh, acyaantan ma lehe, acyaantan daynkoodii unbaa ku tacalluqay, laakiin acyaan ay leeyihiin maaha. Ninkan laakiin waariska ah dee cayn uu lahaabaa la qaatay, saasa markaa udhaxayso laba kala duwan weeyaan. Walow kharaja shayun baacahu qabla alxajri mustaxaqan wathamanu taalifu. Walow kharaja shayun baacahu, haddii uu ku caddaado wax uu iibiyey qabla alxajri, intaan xayiraadda la saarin alaabuu iibiyey, yaa waxaa soo baxday mustaxaqan cid kale inay lahayd, wathamanu taalifu, lacagtii uu ka qaatayna isagoo baaba'sado ay ku tagtay, fakadaynin dahara, wuxuu la mid yahay un soo bixidaasi sidii dayn soo muuqatay, hariim soo baxay ayuunbuu ninkaasi noqonaya. Kolkii xoolihii la qaybsaday ayuunbaa waxaa yimid nin ordayay. Haye, war waa maxay? Ninkani gaari buu iga iibiyey kala hore, gaarigiiba anigoo halkaa ku wata la igu dhegay oo laygu qabsaday, maxkamadaaba la geeyo, markhaatiyaa la keensay, gaarigan iyagu lahaayeen waa layga qaatay. Ninkani markaa gaari aanu lahayn buu iga iibiyey, imisuu kaa siiyey? 10,000. War 10,000 dee berigiiba waa nagii biishanay buu, waa nagu tagtay. Ayib, marka maxaa la samaynayaa? Waxaa laga soo qaadayaa un ninkan mar haddii arrintiisu ay qablalxajri ahayd, arrintani dhacdadani mar hadday qablalxajri ahayd, markanay wax soo baxeen bacda alxajriba ha noqotee, dayn qadiima baa laga soo qaaday. Deetana nin markaa nimankan ka mida oo wixiisii ku maqan yihiin buu noqonayaayo, shaaraka bilxisati weeyaan. Wa in istuxiqa shayun baacahu alxaakimu, haddii la yeesho oo kharaja mustaxaqan weeyaan, mustaxaq uu ku caddaado wax kamida alaabihii xaakimku uu iibiyey ee loo qabay ninkani inuu leeyay mufliska yaa waxaa caddaatay in cid kale lahayd. Deetana yani mushtarigii baa laga farmaroojiyey wey, waa lagala wareegay, ilaa lagu xaquma laha inuu yidhaahdo aniga dee waa layga iibiyey, ordoo kii iga iibiyey doonta. Kol hadday markhaatiya keeneen waxaan iyagu ay lahaayeen way qaadanayaan. Kolkay qaataan isagii markaa ciddii ka iibisay buu soo raadsanaya, qaadigaa ka iibiyey. Qaadigii markaa ma wuxuu odhanayaa dee way kugu dhacdaye ragga dhexgal? Maya, qudima almushtari bithaman, lacagtiisii horaa laga siinaya isaga. Lama odhanayo ragga 30% 30% bay u gaadhay, Adigana boqolkiiba intaasaa lagu celinayaa, inta kalena waad iska sugi kolkii Ilaahay keeno. May, ma jirayso. Lacagtiisii oo dhammaystiran ayaa isaga farta laga saarayaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi haddii aynu nidhaahno kii ay hadhow wax ku soo baxaanow imikaba adiguna raggaasaad dhex geli doontaayoo de wixii lagu helo unbaad leedahay, cidiba iibsan mayse baa. Cid waliba waxa odhan waa ninka niga daaya xoolihiisa faraa la geli mayni. Wa fii qowlin qowl waxaa ku sugan yuxaasu lghuramaa, yani yushaarikuhum bilxisa wey. Mayane xisadiisiiyo intii ay u gaadho ayuunbuu quramada kula qaybsanaya, inta kalena wuu sugayaa ayuu markaa qowlkani isagu uu leeyahayo. Dee waa dayn unbuu leeyahay, waa dayn soo baxday. Markaa dayntaa soo baxday duyuuntii kale un hala mid noqoto. Wa yunfiqu calaa man calayhi nafaqatuhu, wa yunfiqu qaadigu wuxuu nafaqaynayaa calaa man calayhi nafaqatuhu, ciddii biil ku lahayd biilkii qaadigu wuxuu ka nafaqaynayaa maalkan de maalkan la qaybinayo intan ay iibka iyo howlahani socdaan maalmahaas xaafaddu biilkii halkanun bay kala baxaysaa xataa yuqasima maal, ilaa inta maalkiisa la qaybsanayo, ilaa an yastagniya inuu ku kaaftoomo mooyaane bikasbin xoogsi, istiyaad iyo dee xaaba soo gurasho iyo maaragtay inuu markaa isagu de muruqiisa inuu muruqiisii ku kaaftoomo oo muruqiisii wax ku soo gashanayo oo kasbigii uu ku helayo, dee khalaas markaa nafaqadii kala bax baynu leenahay, wixii aad soo shaqaysay inta kalena keen. Wa yubaacu waa la iibinayaa ninkan isagaa maskanuhu gurigiisii wa khaadimuhu iyo shaqaalihiisii uu la qabsaday fil asaxi sida asaxaa. Waalkhaadimu awlaa bidaalika wa in ixtaaja xataa haddii u baahan yahay ilaa khaadimin cid markaa u khidmaysa oo addoon buu u baahan yahay u khidmeeye lizamaanatihi, maxaa yeelay ninkani waa nin naafo ah oo kale ama yacni waxa weeyaan zamin ah oo de naafo oo keliya maahee qofkii iska dhulyaalka waa dhulyaal, qofkii dhulyaalka ah ama xanuun ha dhigo ama gabow ha dhigo ama dee naafanimoba ha u fadhiistee, qofkii fadhiidka ahaa zaminka ahaaba hadduu doono ha noqdo oo u baahan ciduu dirdirsado maarata u adeegta. Wa mansibihi ama mayana nin mansib la ha noqdo magac iyo muuq iyo jaah lahoo aan dee isagu maarata guriga ka shaqayntiisa iyo nadiifidii iyo fiiqidii iyo maarata xaaqidii iyo wixii aan isagu ka shaqayn karin u baahan had iyo jeer in loo shaqeeyo hadduu doono haba noqdo. Waxaas markaa waxa weya oo dhan loo joojin maayo, maskankiisa iyo khaadimkiisiiba waa laga iibinayaa ayuu Shaafici raximah llahu tacaala leeyahay. Xanaabilada iyo Isxaaq ibnu Rahawey iyo Cumar bin Cabdilcasiis iyo gruub kalena waxay leeyihin maya, ninka gurigiisii la iibin maayo. Shaafici laakiin naskiisu waa in la iibinayo. Fil asaxi baa halkan ina yidhi, waaba naskii Shaaficiye. Fil asaxida wuxuu ka keenayaa waa ikhtilaafu turuq xaqiiqa ahaan, ma aha ikhtilaaf awjuh maahe, waa ikhtilaafu turuqoo kafaaraadka ayaa waxaa inoogu iman doona qofkii markay kafaaradu ku waajibto khaadimka miyaa laga iibinaya iyo maskanka dee meel lagama iibinayo, saasoo naskiisu uu yahay marka kafaaraadka. Oo hadduu qofku maaragtay kolkuu soonka u wareegaya lama odhanayo guri fiican baad ku jirta, gurigaa waa fiican yahay, iska iibi guriga, gurigaa la iibinayaayo kadibna kafaarada iskaga bixi, adiguna meelaha de maarata meelaad jirsatay ka raadso kira iyo wax daydayo lama odhanayaba. Kafaaraadka inooga iman doonta insha allahu tacaala. Waana naskii Shaaficiya halkaa. Halkana naskiisu waxa weeyaan in la iibinayo, saasay umka ugu qoran tahay. Markaa deetana naqligii iyo takhriijkii ayay markaa samaynayaan, ariiqeyn baa markaa imanaya. Markaa waa ariiqa odhanaysa qowlaani binaqli watakhriij, laba qowl baa ku sugan mid walba oo naqli iyo takhriija. Ariiqada ay rajaxayaanna waxa weye waa taqriiru nasayn, ma mid walba meeshiisaa loo daynaya. Waalfarqu ana alkafaarata xaqu llah wa xuquuq llahi mabniyatu cala almusaahala, wاtafliis xaqu lghuramaa, wa xuquuq alcibaad mabniyatu calaa almushaaxa. Markaa meeshan waa xuquuq bani aadam baa meeshii taalle, ninkani guriga wuu ku jiraya, anagu guriga anagu miyaanan xuquuq lahayn bay odhanayaan qolyihii asxaabu deynka ah. Ninkan meel ha loo kireeyo, gurigana ha la iibiyo, deyntu way ka baxaysaa ama way dhadhawaanaysaa, isagana sadaqadii waxa loo kireeyo. Haddii markaa ay sidaa yidhaahdaan dee waa la yeelaya, sadaqadana markaa maalin baa loo kireynaya. Si Shaaficiyadu leeyihin xaaladda way adkeeyeen, laakiin qolyaha malaha dee maalin la kirinayaba la heli maaye. Qolyaha kale waxay leeyihin ninka gurigii waa loo deynaya.
Gurigii waa loo daynayaa. Wa yutraku lahu, waxaa ninkan looga tegayaa dastu thawbin, kor xidhasho. Dastigu waa waxaa hal mar la wada xidho koofiyadiisii de waa kolba oo yaliiqu bihi. Haddii de maaragtay nin sheekha yahay, intii markaa nin sheekhii xidhanayey hal mar uu xidhanayey yaa loo daynaya bes. Haddii uu nin iska maaragtay waxa weeyaan magaalo joogaa iska yahay oo iska madax qaawani iyo waxyaalo noocaasa iskala qabsaday, ama hadduu doono dee garan iyo shaqadiisu ahayd iyo surwaal yar inuu markaa meelaha ku maro, dee isagana garankiisi iyo surwaalkiisi baa loo daynaya. Marka waa kol xidhasho isaga ku filan. Dharkii kaleo dhan waa la xaraashaya oo ninkan waxba lagaga soo reebi maayo. Cumaamadii baa la isku qabsanaya. Wa huwa waxa weeyaan buu ku yidhi qamiisun wa saraawiilu wa cimaamatun. Waa kii intaa xidhanayey weeyaan, kii intaa xidhanayey weeyaanoo khamiiskii ama shaarkiiba dee wax kasta oo gacantan le baa la yidhahda, meesha gacanta laga saaraya leh ayaa qamiis la yidhahda, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado. Wa saraawiilu iyo guntigii baa de isagana loogala jeedaa, waa surwaalkii. Wa cimaamatun iyo cimaamadii. Wa mukacabun, mukacabku waa iska sandaloo kalu malaha noqonaya, waa kabo sarmuusana way idhaahdaan, xaggan dambe way ka furan yihin, inta yare horay ayay markaa ka dahaadhan yihiin. Marka yani wax iska sandalo kale adu kaba uu ku socon karo oo de iska ayaa markaa loo daynaya. Wa yuzaadu fi shitaa'i jubbatan, waxaa loo kordhinayaa hadday jiilaal tahay jubbad ama koor oo kale hadday imika iska odhanaysa ayaa loogu daray, dhaxanta isaga celiyo. Caruurtiina intaasoo kalea loo daynaya iyagana iyo isla maaratay de malaha islaantii de waxeeda iyadu way leedahay, iyadu waxeeda iyadaa iskale, laakiin de caruurtii wixii u xidhayey iyadana mid walba intaa markuu u xidho waxaa leeyahay wixii kale maaragtay dee maalkaaga maaragtay shadad uga buuxin maysid, waa lagaa qaaday. Wuxuu yidhi wayutraku quutu yowmi alqismati liman calayhi nafaqatu. Waxaa kaloo loo reebayaa maalintaa u dambaysa wixii lagu kala tegayo iyadana nafaqadeedii isaga iyo ciddii markaa dee uu biilinayey intii ku filayd maalintaa. Baqawi iyo qaarkood waxay markaa sii raacin iyo habeenkii maalintaa ku xigay ayaa iyadana loo raacinaya. Qaarkoodna habeenkaasay muran ka keenayaan oo leeyihin maalintaasun weeyaan. Markaa shaaficiyadu meeshaa waa adkaysay, maalikiyadu halkaa waxay yidhahdeen mayane waxaa loo daynayaa wax uu biishado ilaa xiini yasaari, ilaa waktiga la filanayo inuu heli karo. Ninkani wuxuu u baahan yahay 2 bilood, wuxuu sii bishaday ilaa 2 bilood ayuu hanti ku samaysan karaa, ilaa 2 bilood ama ilaa 3 bilood intaa loo daayay bay yidhahdeen. Xanaabiladu iyagu waxay yidhahdeen raasamaal baa loo reebaya, hadduu ganacsado yahay waxoogaa yar raasamaala, ma garanayo tolo makaariyoole iyo waxbay noqonaysaa wax loo saaraya mise dukaan iyo aduu wax un raasamaal noqda yaa loo reebayaa bay leeyihin. Haddii uu xirfadle yahay qalabkii yar ayuu ku shaqaysan lahaa, makiinadii iyo wixii wax ku talayay intaasaa loo daynay. Shaaficiyada hataa makiinadda ka iibinayaan, hadduu makiinad dharka ku talayay makiinadii waa laga iibinaya, dukaan yar buu ku shaqaysanaya waa laga xaraamay, xidh waa la iibinaya. Waxaa ninkan loo soo reebayaa maalintaa iyo habeenkaa ku xiga wixii ay cuni lahaayeen iyo waxaa intaa uu markaa xidhan yahay, wixii kale oo dhan waa laga qaadaya, xaggaasaa lagu daray. Wuxuu yihi walaysa calayhi bacda alqismati an yaktasiba, walaysa calayhi laguma laha bacda alqismati markii xoolihiisii la qaybiyo an yaktasiba inuu shaqaysto, aw yu'ajira nafsahu inuu markaa shaqaysto, yani xaabo iyo wax soo gurada iyo ugaarsi tago, aw yu'ajira nafsahu ama uu muruq maal noqdo de maarata iskireeyo, shaqaalaysiiyo libaqiyati dayn, si uu deynta intii kale u bixiyo. Ilan deyntii lama bixi, 30% baa ka baxay, ama 40%, ama 50%, 60%, intii kale waa ku harsan tahay. Inta kale dimadiisaa lagu leeyahay. Ma ku waajibaysaa inuu shaqeeyo si uu deyntii kale usoo bixiyo? Maya, kuma waajibayso. Maxaa yeele aayadda qur-aanka maxay tiri? Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Hala suga baa la yidhi, waa inay sugaan. Hadduu markaa seexanayo hadduu shaqaysanayo da isaga u tahay. Laakiin waxaa la yidhi waa haddii aanay dee deyntu macsi haddaanay qofka ku hadday macsi kugu gashay, macsidii dee toobad bay u baahan tahay. Toobadiina waxaa ka mid ah inaad xuquuqdii bani aadamka ka baxdo.
Marka hadda inaad dad baad xoolahooda dhacday, dadka dad aad xoog waxooda ka soo qaaday bay ahaayeen. Marka hadda fanadiratu lamaysara waa iyaga xaqooda in adiga dhinacaaga marka la eego min tamaami tawba, tawbadii waxaa ka mid ah inaad xuquuqdii iska celiso. Marka waa inaad soo xoogsato dee saad markaa wixii isaga bixiso. Walasaxu asax waxa weeye wujuubu ijaarati ummi waladihi, ummu waladkiisii in la kireeya inay waajibayso, walardi almawquufati caleyhi, dhulkii isaga loo waqfay in loo la kireeyaa inay waajibayaan. Ninkan hadduu dhul waqfiya leeyahay waa la kiraynaya. Marka deetana kirada halkuu isagu ka qaadan lahaa deyntaa lagu bixinaya. Maxaa yeelay manfacadii ayaa de isagii markaa uu xaq ku leeyahay oo uu leeyahay, markaa manfacadii baa looga faa'iideynaya isaga naftiisa ka baxsanayd ayaa looga faa'iideynayaa ghuramadii. Oo de markaa waxa weeyaan almanfacatu kalcayn, sidii xoolihiisaba loo siinayey ayaa manfacadiisana manfacada amlaagdiisa ama de manfacadii mamluukada u ahaydna loo la bixinaya. Umuwaladkiisi waa saas oo kale, addoontii umuwaladka lama iibin karayo, laakiin de manaaficdeeda isagaa iskale ilaa intuu ka dhimanayo. Marka manfacadii waxaa looga faa'iideynaya quramadii. Muqaabil alasaxu wuxuu kala mid dhigayaa isaga manfacadiisi, manfacata nafsihi ayuunbuu kala mid dhigayaa kuwanoo in la kireeya ma waajibaysa buuli. Wuxuu yihi waida dacaa annahu mucsirun, qofkii hadduu sheegto inuu mucsir yahay oonu deyntii iska bixin karin, aw qasama maalahu bayna ghuramaa'ihi, ama qusima haddaad doonto iska dheh, ama maalkiisii loo qaybiyo ghuramadii, wa zacama uu sheegto annahu laa yamliku hayru, wax kale aanu haysan, wa ankaruu ghuramadu ay yidhahdeen wax kalaa jira, ama nin unbaa dayn loo haysta oo dayntii iska bixi markaasuu wax ma hayo, hariimkiisuna wuxuu yihi waa beentii, wuu haysta iska soo bixin kara, iska soo bixiyo, haddii kalaa laga xidho. Fain lazimahu daynu, qofkan haddii deynta lagaga yeeshay fii mucaamalatin, mucaamalo uu galay, fii mucaamalati maalin, mucaamalo maaliya, ka shiraain sida in wax soo iibsaday oo kale deynta lagaga yeeshay, aw qardin ama uu qardi soo qaatay, fa calayhi lbayinatu, waa inuu soo caddeeyo inaanu xoolo haysan. Waayo waxaa la leeyahay mucaamaladan maaliga ah fi lghaalib qofku markuu gelayo wuxuu ku galaa isagoo rajo qaba inuu meel ka bixin karayo, laakiin wax aanu islahayn meel alla meel aad ka bixin karaysaa jirta, sida badan markaa ma galo. Marka waxay leeyihin daahir baa meeshii jira, markaa daahirkaasi ayaa lagu soconayaa, waa inuu soo caddeeyu bayino keeno. Wa ilaa haddii kale fa yusadaqu biyamiinihi baa loo rumaynay fi lasaxi. Fi lasaxi markaa waxay u taallaa fain lazimahu daynu fi macmal, waxaasoo dhan wey oo waxaasoo dhan khilaafkaa ku jira, oo kan muctamadka ah ayaa sidana tafsiilkaas in deyntu ay mucaamalo ku raacday iyo inay wax kale ku raacday. Marka hadday mucaamalo ku raacday daahir baa jiraya ah ninkani waxbuu filanayay. Haddii laakiin ay jinaayo iyo waxyaalo noocaasa ahayd, dee jinaayadu waa iska yani waa qadar baa ku dhacay oo gaarigiisi baa meel galay, gaari baa meel la galay oo dee markaa iska waxay iska ahayd maqaadiir. Marka waxay noqonaysaa xaaladaasoo kale waxbuu filanayay lama odhanayo, maal buu filanayay lama odhanayo. Marka fa yusadaqu biyamiinihi fi lasaxi. Laba markaa muqaabil baa jiray, laba weji oo kale, oo mid odhanaya laa yusadaqu ilaa bibayina fi kulli alaxwaal, bayina ilaa uu keeno waxba ka socon maaya. Maxaa yeelay aldaahiru min xaali lxuri annahu yamliku shayan bal aldaahiru min xaali lxuri, qol haddaan addoon ahayn kolley wuxuunbuu qofku haystaa, shilima maarata shilimana ha noqotee. Muqaabil kalaa jiro saddexaadoo odhanaya may yusadaqu biyamiini, leesh? Laanna qofku wuxuu alaslu cadam almilk, ninkan wuxuu dhashay isagoon xoola lahayn, marka asal baaba jira, markaa waxa weeyaan hala rumeeyo ayuu markaa kaasina odhanaya. Waaya wuxuu yidhi wa tuqbalu bayinatu alicsaari fi lxaal, bayinada icsaarka inuu ninkani sabool yahay, kuwa ka markhaati kacaya inuu hadda sabool yahay qofka ka markhaati kacaya waa la aqbalaya, laakiin wa shartu shaahidihi, waxaa u shardiya qofka ka markhaati kacaya khibratu baatinihi, qof ninkan u dhuun daloolo oo hoos u og oo guntiisa og inuu yahay, ninkaasunbaa laga aqbalaya. Ashhadu annahu mucsirun, inuu mucsir yahay hadda ayaan markhaati kacay ka odhanaya, waa la aqbalaya, laakiin waxaa shardiya inuu khabiir bibaatinihi yahay. Walyaqul ha yidhaahdo huwa mucsirun, waa mucsir ha yidhaahdo, walaa yumaxidu nafya, Ama walaa yumaxidi nafyi dad nahyi ka dhigtana waa caadi. Yaanu barax tirin nafin anfinta uu anfinayo, ka qowli laa yamliku shay-an, waxba ma haysto. Waar bal ha odhan, dhar baabu xidhan yahay ninkani, waxaanu xidhan yahay miyaanu dhar ahayn oo wuxuu leeyahay ahayn. Markaa tamxiidka noocaasa, baraxtirka nafinta la barax tirayo iyaa la diidan yahay. Laa yamliku ilaa quuta yowmihi wa hiyaaba badanihi, wax noocaasoo kale ah ayay leeyihin. Taa lafteeduna qaar baa yidhi inay waxyaala yaroo kale u raacaan baa dhici karta. Markaa inuu yidhaahdo laa yamliku maa yu'addii bihi dayna ayaa ka fiican. Laa yamliku maa yu'addii bihi dayna, wuxuu ninkani dayn iskaga bixiyo ma haysto. Wa idaa habata icsaaruhu, ninkan inuu mucsir yahay markay caddaato oo dee maarata dadkii ahlu khibraha ay soo caddeeyaan ama dee ama dhaartiisa ku rumaysanno, lam yajuz xabsuhu, in la xabisaa ma banaano, walaa mulaasamatuhu, in la iska laalaadiyo oo maaragtay la daba socdo ma banaano iyaduna, waayo waa iidaa weyn, fanadiratun ilaa maysaradii ka soo horjeeda. Bal yumhalu, waa la sugi sida aayadduba ay sheegtay, xataa yuusira, ilaa intuu wax helayo. Waalghariibu alcaajizu can bayinati alicsaar, qofka haddaba gariibka ahee maaragtay qofka yani meel qurbaa jooga ee cid garanaysaaba aanay jirin oo markhaati u noqon karta oo mucsir inuu yahay ka markhaati kici karta, yuwakilu lqaadi, qaadiga ayaa diraya, bihi isaga wuxuu raacinaya u diraya man yabxathu can xaalihi, cid xaaladiisa baadha. Faidaa galaba calaa dannihi icsaaruhu, markay qofkaas danigiisa haalib ka noqoto inuu mucsir yahay, ayuu shahida bihi, kaasi markaa dee khabiiru bibaatinihi uu noqdo, markaasuu markaa ka markhaati kacayaa inuu ninkani. Marka inta hore waa la xidhaya wey, deetana waa la soo baaraya, ama de kafaala iyo waxbaa lagu sii yardaynayaa nin. Markaa deetana arrimihiisa, meelaha uu gelaya iyo makhrajkiisa iyo madkhalkiisa iyo meelaha uu degan yahay iyo xaaladihiisa iyo waxaasoo dhan kuur galaa ayaa la dirayaa. Ninkaasaa deetana war ka keenaya. Hadduu markaa yidhahdo ninkaas ashhadu annahu mucsirun, faidaa halaba calaa danni icsaaru inuu mucsir yahay markay ay u badato oo isla ninkan waa nin mucsira, shahida bihi, markaas markhaati furayaayo ashhadu annahu mucsirun, deetana taasu markaa qaadigiina uu qaadanayaa, saasaa markaa lagu xukumayaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Allah.